Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Ardu Saafiliin, xalqaddii 13aad, caalamka daroogada. Waxaynu maqalnay oo dhegteenna ku soo dhacay war deg deg ah oo dhigaya inay dowladda Colombiya 10 milyan oo dollar oo abaalmarin ah u qoondaysay ruuxa geeri ama nolol ku keena ninka dabka ku shiday Colombiya ee laayay boqolaalka rayidka ah, Pablo Escobar. Waa ganacsadaha daroogada ee ugu taajirsan, uguna dhibaatada badan, uguna mudan daroogistayaasha ee taariikhda galay. Waa ninka faafiye kala badh daroogada kookiinta ee caalamka taalla. Haddii uu ninkii warkii joojiyeyna, waxaynu aragnay askar badan oo baabuurta si xanfaris iyo xanaaq leh u eryaya, iyo qolo kale oo forfoorarsanaysa xaqiijinna waddo oo dambi baadhis ah oo hadba dhulka wax ka qaadaya, dhabarka koodharkoodana ay ku qoran tahay FBI, iyo ciidan kale oo wejigooda dagaalyahanimadu ka muuqato. Waana ciidanka ugu mudan ee ugu xoogga weyn ciidamada Maraykanka, oo waxaa loo tababaray inay soo qabtaan argagixisada waaweyn sida Osama ibnu Laden iyo ninkan la raadinayo ee Pablo Escobar oo kale. Waxaana la yidhaahdaa bahda Delta Force. Waxaa kale oo hawada kala xidhay diyaarado helikobtar ah oo ay saaran yihiin askar la yidhaahdo Centra Spike, oo ah ciidanka dabagalka ee dhanka khadadka moobilada. Waxaa iyaguna maraya rag xoogag waaweyn oo qamarjiyo ah oo la yidhaahdo Search Block, waana ciidanka ugu mudan ee Colombiya leedahay, iyo sidoo kale koox kale oo si dabagal ah u shaqaynaya oo la yidhaahdo DAS, oo iyaguna ah dembi baadhista Colombiya. Waxaana intaasba ka siiyaa badan inay jidadka waaweyn lugeynayaan kooxo shuftaa oo jidhkooda uu wada taatuu yahay oo ay ka muuqato daydaynimadu, haddana aanay ciidanka waxba is yeelayn. Waxaasoo dhammina waxa ay u guclaynayaan inay nolol ama geeri ku qabtaan Pablo Escobar. Waxaa iyaguna dhankooda ka qurub dhabanaya koox iyaguna shufto ah oo sita silsilado ay makiinada ku taxan yihiin oo la yidhaahdo Los Pibes, oo iyaguna awalba loolan kula jiray Pablo Escobar, oo si ay madaxiisa u gaadhaan qof kasta oo xidhiir la lahaa ama ka ag dhowaa, inta ay qabtaan makiinadaas la dhacaya ama isagoo noolba haragga ka siibaya. Qoladaasna waxa uu Pablo ku noqday nibiri wixii ay badda ka qudhaaban lahaayeenba ka cunay oo afka u dhigtay. Arrinkan waxaa la yaabka ka dhigay ma aha in ninkan sidan oo dhan loo naadinayo, ee waa in hal sano oo gow ah sidan loo baadhayo. Xataa waxaa baadhitaankaa dhankooda kaga jira dilaayo xariifiin ah oo Ruush iyo Jabaaniisa oo wararkiisa ka arkay warbaahinta, madaxiisaas 10-ka milyan ee dollar ahna soo doontay. Haddaba si aynu arrinkan uga gun gaadhno, waa inaynu aadnaa dhanka ninkaas la dalbayo ee Pablo Escobar. Haddii aynuu soo gallayna, aad ayuu u faraxsanaa, waxaana la joogay walaalkii Roberto, waxauna dhiganayay sanad guuradii dhalashadiisa. Koox indhola oo muusyahano ahina way u heesaysay. Si aynu Pablo Escobar sheekadiisan iyo sababta loo daba taagan yahay iyo arrimihiisa uga il sugannana, waa inaynu aadnaa asalkii daroogada iyo sida ay ku soo bilaabantay. Waa 1840-kii. Waa beeraley Ameerikada Koonfureed u dhalatay oo beerahoodii si dadaal badan le uga shaqaynaya iyaga oo aan daalayn. Haddii aynu u fiirsanayna, geed ayayba calaashanayaan oo awood dheeraada oo bilaa caajisa ka helayaan, waana caleemaha geedka kooka oo ah halka ay ka soo jeedo ereyga kookiintu, macnihiisuna waa hibatul aaliha ama hibadii ilaahyaduna siiyeen. Dadkani marka ay geedkaas caleemihiisa cunaan, waxay helaan saddex laab awooddii ay lahaayeen. Intii ay shaqayn jireen saddex laabkeedna way shaqeeyaan, wixii ay soo saari jireen saddex laabkiina way soo saaraan. Waana xaqiiqo ee maaha macaanayn. Waxaa la gaadhay waayihii uu Isbaanishku helay Laatiin Ameerikada ee uu gumaysiga ku qabsaday, waxayna tijaabiyeen caleemahan hibada ilaahay la yidhaahdo ee ay dadkiiba daaqayaan, waxaana ay dhaadeen inay leedahay awoodsiin dheeri ah iyo farxad. Balse Isbaanishkii waxay ka cabsadeen geedkan dadka farxadda iyo geesinimada iyo awoodda dheeraadkaa siinaya ee dhiiri gelinaya, wayna ka mamnuuceen iyaga oo ku tibaaxaya inuu yahay camal shaydaan, an evil agent of the devil. Markii ay muddo sidaas ku wadeenna, wax soo saarkii dadka ayuuba kala badh hoos u dhacay. Kadib mar labaad ayay oggolaadeen, waxaana ay geedkii u soo rareen dhanka Yurub, waxaana laga sameeyey nooc cusub oo khamri ah oo la yidhaahdo Vin Mariani. Waxaana loo sameeyey xayeysiisa inaanu ahayn khamri saafi ah ee uu yahay isku dar ka kooban khamri iyo kookiin. Markii labadaas la isku qasayna, waxba ka soo baxay intii kookiinta oo keliya laga heli jiray wax barodheer oo ka firfircooni badan. Waxaa laga helayaa sakhrad dheeri ah, isku kalsoonaan aan xad lahayn iyo awood dheeri ah. Waayahaas oo ahayd 1860-meeyadii, waxa uu noqday cabitaanka ugu sita uguna mudan ee dabaqadda sare iyo dabaqadda hooseba ay dadku cabbaan. Yurubna wuu dhex qaaday. Sidaas ayuuna kusoo bilaabmay warka maandooriyaha iyo kookiintu. Aynuu soo laabana dhankii Pablo Escobar.
Waxa uu madaxweynihii Maraykanka ee waayahaas ee Reagan dhaahiyey dagaal uu ugu magac daray War on Drugs ama la dagaalanka maandooriyayaasha. Waxa uuna daaha ka qaaday si loo xakameeyo daroogada xadka baxa ah ee soo gelaysa sanadkiiba Maraykanka, inuu ku cadaadiyo dowladaha laga soo dhoofiyo daroogada oo ay Colombiya u horreyso inay soo qabtaan oo kusoo wareejiyaan madaxweynta daroogada ka ganacsata Maraykanka. Sidaas awgeed ayuu Maraykankuna iminka u dhex socdaa Colombiya, Pablo Escobarna uu raadinayaa. Waynu fahmi weynay sababta uu Maraykanku halka mar dagaalkaas u dhaahiyey, waxaanaynu aadnay dhankii madaxweyne Reagan oo gaadhigiisii qurxoonaa uu kula jiro Bushkii aabbaha ahaa oo waayaha ahaa wakiilka madaxweynaha iyo nin la yidhaahdo Oliver North. Waxa ay galeen ganjeel weyn oo laga furay, mise waa beer haafiyuun oo ubaxeedii dhaadheeraa ee cadcaddaa uu seefka isku hayo oo ballaadhan. Haddii aanu inabara sii dhex socdaalaynayna, waxaynu gaadhnay qasri bilicsan oo caddaana. Gadaal ayaynuna ka ogaanay inuu madaxweynuhu la kulmayey hogaamiyihii daroogada ee waayahaas oo ahayd gashaantii Ilaahay bilic u dhammeeyey oo la yidhaahdo Sonia Atala. Qasriganna ay iyadu leedahay. Waxay ahayd 1980-aadkii gabadha ugu xoogganayd uguna hantida badnayd Maraykanka. Waddanka Boliifiya iyada ayaa si dadban u maamuli jirtay, waxayna u bixiyeen boqoradda kookiinta. Sida uu Pablo u yahay boqorka kookiinta ee uu kala badh kookiinta caalamka mas-uulka uga yahay, ayay iyaduna kala badhka kale mas-uul uga tahay. Waxay ahayd taliyo ka tirsan ciidanka Boliifiya, waxayna sidatay bilo tibaaxaysa inay tahay shiishyahanada ama liifmaaladda ugu xariifsan ee ciidanka Boliifiya qarniyadaasba soo martay. Waxaase ay yartan shuftooyinka daroogadu u yaqaaneen boqoradda barafka oo ay ugu bixiyeen maadaama ay midabka caddaankaa si xaddhaafa u jeclayd. Waxayna tibaaxaan inay u jeclaatay ka ganacsiga kookiintaba maadaama uu midabka kookiintu caddaan yahay. Haddaba waa su'aale, maxaa ka dhexeeyay dhoocishan yar ee daroogadaba xurtada ku haysata ee ka ganacsata iyo madaxweynihii dhammaa ee Maraykanka isu haystay inuu yahay madaxweynihii caalamka? Haddii aan si sahlan kuugu sharaxana, waxaa Maraykanka ku dhowaa dowlado ay ka mid yihiin Boliifiya, Nicaragua, Salvador iyo Kuuba. Dhammaantoodna shuuci ayay ahaayeen oo Ruushka ayaa faragelin toosa ku lahaa oo taageerayey. Maraykankuna maadaama uu sida jeermiska ugu baxo oo hoosta uga cuno wax kasta oo halis ku ah jiritaankiisa, waxauu dhigay kaarto uu dowladahaas isugu mashquulinayo si aanay dhankiisa u soo eegin. Waxaana ka mid ahaa jababkii uu dhigay kacdoonkii hubaysnaa ee muranka badan dhaliyey ee Contreras ee uu ku oogay dalka Nicaragua. Ruushkuna kama aamusin kacdoonkaas ee waxa uu dowladdaas ku taageeray $5 bilyan si ay u dhiciseeyaan kacdoonkaas. In ka badanna wuu u ballan qaaday. Maraykankuna waxa uu u baahday lacag xadka baxa oo uu ku taageero kacdoonkaas. Markana maadaama uu boqolaal mashruuc oo kala waday oo gacanta ku hayay, kumuu guulaysan inuu lacag waafiya helo. Kadib Reagan iyo Bush oo wareersan ayuu korneelkaas North u soo bandhigay fikrad ay wakhti gaaban lacag badan ku helayaan. Fikraddaasina waxay ahayd inay sirdoonka Maraykanku ka iibsadaan 500 oo tan oo kookin ceedhin ah shuftada Roberto Suarez ee caanka ka ah Bolivia, kadibna ay sirdoonku geeyaan kookiintaas qaydhin warshad ku taalla Bolivia oo ay leedahay quruxleyda Sonia, lagana dhigo budo la isticmaali karo. Kadibna ay sirdoonkoodu budadaas ka gadaan ganacsato daroogo oo ka caana Maraykanka oo la yidhaahdo walaalaha Ochoa. Balse budayntaas iyo urarista Maraykanku waxa ay u baahanaysay hal sano oo buure ah, marka dambena waxay u baahanaysay in si usbuucle ah iyada oo ammaankeeda la sugayo loo geeyo Maraykanka. Qorshaha noocaasa waxa uu Maraykanku ku helayaa balaayiin bilo ah oo aan la xadidi karin, waxauna awood u yeelanayaa inuu ku taageero kacdoonkaas Contreras hub iyo hantiba. Haddii aynu soo koobno, bandhigga ninkaa North waxa uu ahaa inay sirdoonka Maraykanka ee CIA-du isu beddesho shuftadii ugu weyneyd abid ee daroogo ka ganacsata oo ay 500 oo tan oo kokiin ah ka soo gadato Bolivia, Maraykankana geliso oo ku gado. Lacagta ay ka faa'iidana ay ku taageerto kacdoonkaas Contreras. Balse mushkiladdu waxay ahayd inay Bush iyo Reagan ku qasbanaayeen inay waxaas oo dhan si dadban oo sir ah u fuliyaan, sababta oo ah aqalka Koongareesku kamuu yeelayn waxyaabahaas iyo waxyaabo la mida toona.